Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xiiseynaysa weeraryahanka naadiga Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, waxayna ay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Real Madrid ayaa diyaar u ah in ay 198 milyan ku dalbato xidiga kooxda Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Liverpool ayaa wadahadal kula jirta kooxda Southampton si ay u hesho saxiixa xidiga Romeo Lavia kadib markii ay dalab saddexaad ka gudbisay saxiixa xidigan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Echo. Kooxda Bayern Munich ayaa ku kalsoonay inay dhammaystiri doonto saxiixa xidiga la yiraahdo Harry Kane ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan. Sky Sport Germany ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda West Ham ayaa la filayaa inay dalab cusub ka gudbiso xidiga difaaca uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Xidiga kooxda Fiorentina ee Sofyan Amrabat ayaa weli sugaya in Manchester United ay dalab ka gudbiso saxiixiisa ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Liverpool ayaa khasaaraysa lacag dhan 7.5 milyan oo euro haddii uu Sadio Mane ku biiro kooxda Al Nassr xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Man City ayaa diyaar u ah inay Arsenal ka iibiso xidiga Aymeric Laporte haddii ay dhammaystiraan saxiixa xidiga kooxda RB Leipzig ciyaaryahanka la yiraahdo Josko Gvardiol, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Liverpool ayaa xiiso u qabta saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Marquinhos, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe uga ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Uruguay ciyaaryahanka la yiraahdo Valverde, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxda Chelsea ayaa wadahadal kula jirta saxiixa xidiga kooxda Ajax iyo xulka qaranka Ghana ee Mohamed Kudus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aan la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.